Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada ee magaalada Berbera ayaa sheegay inay si ballaadhan ugu diyaar garoobayaan maalinta yoomil ciidka ay fooda inagu soo haya. Waxaanay saaka si ballaadhan uga qayb galeen diyaarinta barxadda lagu tukan doono maalintaasi ciidda ay fooda inagu soo haysa, halkaasi oo ay gacanta ku hayaan mas-uuliyiinta dowladda hoose oo maalmihii u dambeysay shaqo aada u ballaadhan ka qabtay. Injineer Muuse Cali oo ah madaxa dhismaha iyo waddooyinka ee dowladda hoose ayaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey hawshan ballaadhan ee ay maalmahan u dambeeyey ay gacanta ku hayeen.
Halkan waa garoonkii ciidda, waxaanay ahaan jirtay god dooxa oo biyuhu maraan oo kala dheero, dadku markay ku tukanayaan barhna sarreeyo barhna hooseeyo. Markaa waxaannu ka qabannay ciidda iminka waxaan ku soo ciidda waaweyn, 160 lowdho ciidda waaweyna, kala bixintii, rushayntii maanta waa gebagebe, maanta waanu soo gebagebaynay. Dee garoon wanaagsan baanu samaynay, ciid wanaagsan baanu samaynay, shaqadaa wanaagsan baanu qabannay muuqata. Dee shaqooyinkayguna saasun bay u socdaan.
Intaasi kadibna barasaabka gobolka Saaxil iyo xogayaha dowladda hoose ayaa ka hadlay sida ay ugu diyaar garoobayaan maalintaasi yoomil ciidka ee kaabiga inagu soo haysa.
Halkan waa garoonkii weynaa ee magaalada Berbera ku ciidi jirtay. Garoonkani in badan bay ahayd qaybtani doox daadmareen ah. Waxaa maanta Ilaahay ku guuleeyey oo ku guulaystay dhammaan shaqaalaha dawladda hoose umay kala hadhin, agaasimayaasha, xooghayaha iyo guddoomiyihii degmada oo maanta cibrada ku maqan oo maalintuu baxayay iga sii dardaarayey meeshaa inaan faraha ku hayno. Waa Ilaahay mahaddii, Ilaahay baana ka jirsaa ay siinaya. Xooghayaha iyo agaasimayaasha dawladda hoosena aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa meeshaas sida xilka weyn ee iskaga xil saareen inay dadweynahooga ciiddu ay ku tukadaan meel isku siman oo ay si fiican ugu salaadooda ugu tukan karaan.
Garoonkan oo maanta aad sidaad arkaysaan ay hawl weyne ka socotay maalmahanba, hawshaasoo ah u diyaargarowga ciidka Ramadaanka ama ciidal adxaha, ciidalfitriga. Runtii hawshan waxaa wadda dowladda hoose ee magaalada Berbera, hawl ballaadhanba ka socota. Waxaa la simayaa dhulkii sidaa arkaysaan, ee qalabkii dowladda hoosea jooga, shaqaalihii umay kala hadhin. Dhulkan amase garoonkan lagu tukado ugu yaraan iminka waxaanu maraynaa ilaa 160 lowdh oo ciidda waaweyna.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.